Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waadiisala dhammaan asxaabta meel walba aad joogtaan, iskastoo maqshaan, kusoo dhawaada YouTube channelka. Fadlan YouTube channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saa, sidoo kale gambaleelkana furo si uu kuu dhaafin muuqaala soo socda. Okay, in asxaabta maanta waxaan ii wadaa muuqaalkii aad sugayseen, sida loo adkaysto Gmailkaaga. Waa in laba siyaabood aad maraysaa. Labada siyaabood aad marayso oo kale ah inaad isticmaasho user browser. Browserka muxuu yahay aan isticmaalayo? Browserka isticmaalaysa wuxuu yahay labo. Waa inaad soo degsataa Google Chrome. Waxaad kasoo degsanaysaa Play Storeka, meeshaas oo searching ka qoraysaa Chrome, si direct ayuu kuu keenaa Chrome. Midka laha Chrome. Haddaad marto stepyada aan maray, waa hubaal inaad ka badbaado qaladaad ka dhaco internetka iyo waxyaalaha la jabsiga inaad ka badbaado. Isla marka waxaa lagu soo dirayaa message ah inaad bedesho passwordka, inaad bedesho waxyaalo fara badan ay kuu sheegayaan. Okay, aan u imaano Google Chrome. Google Chrome ayaan soo furinaynaa. Aan soo furin Google Chrome, aan soo bilaawno. Plus sir ayaad taabanaysaa. Waxaa ku qoraysaa meesha my account ayaad ku qoraysaa. My account ayaad ku qoraysaa. Haddaa rabto inaad accountiga aad bedesho, aad rabto inaad passwordkiis adkeyso, waxaad taabanaysaa meeshaas geeska ah. Wuxuu kuu keenay accountiyada dham aad leedahay adiga ayuu kuu keenaa. Okay, waad bedelaysaa. Ani midkan ayaan rabaa inaad ka dhigo accountiga aan rabo inaad securitykiisa adkeeyo. Waxaad taabanaysaa linkigan u horeeya ee Google account ah, waad taabanaysaa. Muhiimad ah wuxuu ku tusaa meesha information fara badan ayuu ku tusayaa, laakiin muhiimadeena waa anaga security meesha ku qoran tahay. Security muxuu ka caawinaa? Okay, security wuxuu ka caawinayaa in marka badan ay ka dhacaan qaladaadka internetka, waxyaalo fara badan, hackerka hadduu ahaan lahay wuu ka caawinayaa. Liskuma daya in la jabsado Gmailkaaga, liskuma daya khaladaha haddii internet ka dhaco in Gmailka laga masaxo. Waxay ku ilaalinaysaa si aad iyo aad ay kugu ilaalinaysaa. Waa ah labo siyaabood. Labada siyaab waxaa lagu magacaabaa use your phone to sign in iyo two step verification. Waxaad isticmaalaysaa labadan. Midku muhiimad aan rabno inaan isticmaalno waa midkan. Midkan markaad taabato wuxuu kutusaa qaabka uu shaqeynaya ayuu kutusayaa, how it work, waxyaalahaas ayuu kutusaa. Laakiin aniga waxaan rabnaa inaan ka shaqaysin. Waxaad taabanaysaa set it up. Okay, markaa sidaan u taabato wuxuu kuleeyahay password geli. Aniga passwordkiisa direct asiga isku gelinaya. Okay, next aad leedahay. Markaa next dhahdo, haddana waxaad leedahay next, kasii dooro next. Waxaa kusoo dhacaya message oo ah "Trying to sign later". Waa taabanaysaa, asigaa taabanaysaa. Wuxuu ku sheegayaa in hadduu telefonkaaga password ku xirnaa, hadduu ku xirneen waa inaad passwordka aad ka qaadaa. Marka yes aad leedahay. Meeshii aan hadda waxaan ka dhigaynaa meeshaan turn on ayaan ka dhigaynaa. Meeshii on inay hadda waxaad arkaysaa inay on inay noqotay. Aan u imaano qaybta labaad oo ah use your phone. Okay, qaybtan labaad aan u imaano. Continue aad leedahay, use screen lock. Okay, passwordkan furno. Okay, qaybta kale aan u imaano. Hadda waxaad arkaysaa meeshan inay noo noqoto on, inay noo noqoto. Ujeedaan, ma isku day karo qofka inuu Gmailka uu jabsado ama qaladaad internet uu ka dhaco inuu jabsado, ma isku day karo. Qaybta ah two step verification maxay ka caawinaya? Two step verification, qofka hadduu inuu Gmailka isticmaalo, waxaa jirto afar code la gelinaa. Afartaas code hadduu rabo inuu isticmaalo, adigoo si direct kugu soo dhacaa Gmailka uu kusoo dhacaa, wuxuu ku leeyahay bedel passwordka, wuxuu ku leeyahay waxyaalo fara badan. Hadduu application dhibaat ku keena ay jiraan, wuxuu ku leeyahay ka delete garee. Midkaan waa mid iska basiid, asigna waan dooranaynaa, inkastoo habeenad ay aad ugu jecel yihiin. Okay, markaa sidaan u taabato waxaad leedahay get start. Haddaa rabto adeegan fur kartaa, laakiin aniga uma baahni, laakiin qaabka aad u furanayso waan idin tuslaa. Muhiimaddu waa midkii koowaad oo keliya. Continue aad leedahay, use screen lock ayaad kasii dooranaysaa, passwordka aad furaysaa. Markaad passwordka furto, waxaad gelinaysaa try it now ayaad leedahay. Yes aad kasii dooranaysaa. Waxaad meeshan gelinaysaa lambarkaaga aad gelinaysaa si direct lambarkeyga asiga isku geliyey. Okay, Haddii aad rabto message in lagugu soo diro text ahaan, haddii aad jeceshahay inaad phone ahaan lagugu soo waco, adiga ku tala. Laakiin aniga waxaan ka dirnaa text message, send ayaa leeyahay. Okay, meeshan waxaa jira afar kood oo gelinaa koodka. Okay, waa isoo dhaca koodka. Ma doonaya in la arko koodka. Go aad leedahay. Waxaad kasii doonaysaa turn on. Okay, hadda waxaad arkaysaa meeshii ahayd iyadana off inay on inay noqotay aad arkaysaa. Saad u jeedaanba none ayay leedahay, off ayaa laga rabaa meeshaan. Up password ayuu ku leeyahay. Mara badan wuxuu ku leeyahay passwordkaaga bedel. Okay, next aan leenahay. Mar kale yes ayaan leenahay. Okay, waxaa kasii dooranaysaa, sorry, okay, iPhone haddii aad ku isticmaal telefonka, haddaad ku isticmaaleyso window, waxyaal fara badan oo meeshan gel ku dhaana. Waxaan ku leeyahay waxaan ku isticmaalayaa Windows Phone aan leeyahay. Meeshan waxaad dhehaysaa YouTube generate ayaad kasii dooranaysaa, done ayaad leedahay. Aniga muhiimadeen waa midkii koowaad oo keliya. Midkaas haddii aad sidaa habkan usoo marnay aad usoo marto, liskuma dayayo Gmailkaaga in la jabsado, in waxyaalo fara badan lagu sameeyo liskuma dayayo. Aniga midaas idinka hubo. Meesha aan taabano oo calaamad inoo saa meesha mar waxaa laga rabaa tick cagaaran inay saarnaato. Meesha ayaa laga haystaa, meeshaan remove ayaad leedahay. Okay, waa kaba ujeedaa in tick cagaaran la saaray. Kulligood waxaa laga rabaa in tick cagaar lagu saaro. Okay, waa kaasa. Sidaas ayaad ugu badbaadaysaa dhibaatooyinka dhaca internetka haddaad marto intaan siyaabood aan soo mar. Haddii aad marto, waa balan inaad ka badbaadi doonto. Waxaan filaa in lagu faa'iido muuqaalka maanta soo dhigay. Asxaabta, mar walba commentigiina waa inoo dhiirigelin. Waxaan rabaa meesha inaan hal channel aan ka sheego oo aad iyo aad aniga uga helay, channelkiis oo lagu magacaabo, okay, channelkaas oo lagu magacaabo Udma Channel. Okay, waa channelkan Udma Channel ayaa la dhahaa. Soo booqda asxaabteeda qaaliga ah, subscribe dhacdhaca lagu siiyo channelkan. Waxaa rabaa inaad gaarsiisaan 200, 400. Inta channelka ku xiran waxaan jeclaan lahaa inay ku xirnaadaan, walow xataa aan waa aragay subscribe-keyga dhib uma arko. Dadkii ku xiran channelkan soo booqdaan please. Linkiis waxaa idin dhigi doonaa xag descriptionka idin dhigi doonaa. Okay, linkiis aanan ku bidhaahdo share, copy link. Okay, this waxaan idin dhigi doonaa descriptionka, waxaan idin dhigi doonaa commentiga. Asxaabta soo booqda qaaliga ah, soo booqda channelka.